Waxaa jirta hooyo wanaagsanaa jirta, aada u wanaagsan. Wiilkeeda iyo xaaskiisa iskhilaafeen, waa isdagaaleen. Wiilkii marka iyo xaaskiisa waxyaalaha laisku dagaaleen, gabadhaa gardarneed, hooyada caleeshaankeedaan laisku dagaalay. Xaaskiisa hooyadii nacbaneed, waxay dhihi jirtaan hooyadaa ma rabi inaan arko. Wiilkana hooyadiisa wuu jeclaayo, wuxuu dhihi jiray hooyadii haddii oo imaato waa isdagaalayna. Maalin maalmaha ka mid ah marka hooyadii iyo gabadhii waxay soo hooyada wiilka hooyadiis iyo walaashiisa waxay soo ziyaarteen gurigiisa oo xaaskiisa joogta soo ziyaarteen. Gabadhii marka iyo xaaskii waa is arkeen. Laba gabdho markeedan isku eg yihiin waa istaabtaan. Laba gabadhii iyo xaaskii waa is arkeen. Marka waa la isqabsaday. Markii laisku dhacay hooyadii, marka hooyadii way dhex gashay, waxay tiri isdeji. Gabadheedii marka qabatay, gabadheedii canaad leana tan waa sodohay u tahay, gabadheedi wax kastay ku samayso way dulqaadanaysaa, laakiin gabadha sodohda waxay ka qabaaqay inay dulqaadan weyseen. Almuhim, sidii wiilkiyaa soo galay, iyadoo siduu buuqay wiilkiyaa soo galay. Waxaa waxu jiro gabadha way xanaagtay, waxay tiri walaashaa saanay samay, saanay samay, saanay samaysay. Hooyadii marka hooyadii gabadha way yaabantaa, gabadha xaaskaana gardarneed. Waxay tiri okay, wax dhib mala hooy, anaa kaa qabana. Hooyadii gabadheeda kaxis waa baxeen. Na gabadha xaaskii waxay ninkeeda ku tiri waaba kaa xanaagsanaya, walaasha inaa canaanateed saa inaa ku samaysiday ahayd, maxaa saan u samaynaysaa? Wiilka wuxuu yidhi ani gadaalanba ka soo galay, wase wuxuu jirayna ma ogeen, maadaama saas waxaan jeclay marka hore inaan hubsado, haddana wax dhib ma lahan oo anaa la hadlaya walaashay, wax dhib male. Xaaskii siduu ku sabay guriga hooyadiisuu aaday. Hooyadii marka wareysay waxu dhaceen, hooyadii u sheegtay se wax u dhaceen. Waxay ku tiri arrinta 1 2 3 waay, saasay u dhaceen. Ayib, wiilkii muxuu sameeyey marka? Wuxuu ogaaday marka xaaskiisa inay gardaran tahay, wax dhimala muhim hooyadiisa waxaa walaashiis wuxuu ku yiri raalli ahaa, xaaskiisuna u tagay, wuxuu yiri raalli ahaa, adina wax dhimala. Asiga marka wuxuu jeclaystay xaaskiisa iyo walaashiisa inuu wanaag u shaqay. Saasaana loo baahan nimanka, saasaa loo baahan. Hooyadii xaaska hadday isqabtaan waxaa loo baahan adin qofka inaa qofka safiirka wanaagsan inaa noqotida loo baahanya. Faamilkaaga iyo xaaskaaga hadday isqabtaan adigaa loo baahan, kana hadal fiican ugeys, kana hadal fiican ugeys, adigaa loo baahan yahay. Ayib, ninkii marka ilmi xaaskiisuu raaligeliyey gabadhii. Marka almuhim xoogo waa xoogo kadib idan mar kale imaadeen, waa liskhilaafay, waa lisdagaalay. Tookadan waa hooyadii waxay go'aansatay marka inaysan keenin gabadheeda mar kale aysan keenin. Waxay ku tiri hooyo maxaa gabadha heblo u keeni weyse? May wax dhimal. Waxay tiri aniga gabadhaadan ahay, ani hadda waxaan rabaa gabadha inaa keentid. Hooyadii waxay ku tiri khalaas waaye. Maalinta dambe hooyadii iidii gabadha soo raaceen ay imaadeen. Kaana xaaskaana xoogoo cuqdaa ku jirta miya ma aqaano. Almuhim gabadhii haddana isdagaaleen. Markii isdagaaleen tookadan si xun u dagaalantay. Ninkiina waa joogaa, ninku indhihiisa ugu jeedaa inay xaaskiisa gardaran tahay, hooyadiina way u jeedaa gabadheeda in laga gardaran yahay. Iyadoo saa samaysay maca daalik gabadheedii canaanatay, gabadheedii kaxaysatay, way baxday si gurigan ay u burburinin. Wiilkii marka wuu dhibsaday, wuxuu ku yidhi walaali maqal, xaaska aniga hadda from A to Z waa jooga, adigaa gardarneed, mana wanaagsan arrintaas. Iyadana waa maxay? Waxay tihi walaasha inaa canaanatidoo ku qaylisidai bay ahaydbo. Almuhim khulaasa say usoo socotay gabadhii waxay tiri waa ama aniga ama faamilka. Wuu dejiyey, way diiday. Marka wuxuu yidhi khalaas day taas taataa, bax gurigiina aad. Gabadhii way baxday, gurigeedii aaday, asigoo xanaagsan guriga hooyadiisuu yimid. Hooyadaa waxay tiri see waxu jiraan? Wuxuu yidhi waa soo. Marka waxay tiri maya hooyo, saa ma ahan. Waa wiilkeedii waanis. Waxay ku tiri aabbahaa saana intaan ka badan aan dhex mari jirta, saana ahaan jirnay, saana ahaan jirnay. Almuhim wiilka waxay tiri soo celi xaaskaaga. Xaaskii waa la soo celiyey. Gabadha waxay go'aansa, waxay tiri walaasha inaa keentid oo horteeda ku canaanatid, haddii kale si kale kuma soo noqonayo. Hooyadii u tagtay gabadhii marka gabadheedii lahays waxay tiri hooyo, guriga walaalkaas u badbaado, waxaan kaa rabaa inaan wax yar horteedan kugu canaanana ee dulqaado. Waa gabar waay, ma jeclay qof la canaanto, dulmi lagu canaantay. Gabadhii waxay tiri waayah, meeshii tagtay. Almuhim gabadhii markii la canaantay oo hooyadii i canaanatay, waxay rajaynaysa inay soo noqoto. Markaas waxay tiri waa fiican tahay, adi si fiicanaa samaysa, laakiin wiilkaaga dhima asina walaashaysa hortiisa ku canaanto. Almuhim wiilkuu dulqaadan way bax, guriga hooyada aada wey. Hooyadii marka gurigeedii kusoo noqotay, wiilkii guriguu yimid, inuu furuu rabay. Marka hooyada waxay tiri ha furina, xoogoo sug, waqti sii, ha baxda gurigeeda ha aado, ama guriga aga soo ta, ama guriga faamilkeeda la guriga faamilkeeda la geeyey. Waxay tiri ha furin. Sida loo joogay almuhim hooyadii waxay samaysay marka maalinay wiilkeeda telefoonkiisa asigu markuu jiifay telefoonkiisa ka qaadatay. Markay ka qaadatay telefoon nambarkeedii kasoo baxsatay, waxay u qortay marka risaale u qortay. Risaale u qortay ay dhehayso kale hebla waa ku jeclahay, saanaa saanaa saanaa, aada u ammaanay, maantana waxaa rabaa inaan qadadaada u xiisay oo cuntadaadan u xiisay, inaan ku imaadaan rabay. Gabadhii marka bilaa laga maqnaay, iidan waa faraxday. Marka ma filinay ninkeeda inuu taxi message soo diray, furitaanay sugaysa. Wiilkii warqaday qortay iyo ubaxay soo gaday. Waxay qofka diriska u sheegtay, waxay tiri markii la gaaro 2da duhurnimo, 11ka subaxnimo la gaaro, iisoo gargaraa, warqadan iyo ubaxaan ii keen. Hooyadii marka waxay samaysay wiilkeeda telefoonka markay tirtay kadib way tirtirtay risaalada, way tirtirtay. Albaabka markii lasoo gargaraacay, yaa waay? Waxay tiri hooyo furba, yaa waay? Iyadoo waa ogtahay qofka soo gargaraacaya.
Waa la furay. Markuu wiilkeeda furiyaa, wuxuu yidhi: "Alaabtanaa laguu soo dhiibay." Yaa kuu soo dhiibay? "Alaabtanaa laguu soo dhiibay." Waa ka meesha qof kuu soo dhiibay, meeshay ku qoran tahay. Wiilka ubax weyn iyo waxaa ara wuxuu arkay, maxaa la dhahaa, iyo warqad ay ku qoran tahay: "Xabiibi, waa ka xumahay, waa raalli noqo, qalad kastan kaa gale, inay cafisan aan jeclahay. Maantana qada fiican aan kuu sameeyey ee ima." Hooyadii marka waa og tahay, waa soo gashay isla marka wiilkii uu soo gashay. Maasha Allah, wiilka wejiga waa isbedela, waa faraxsan tahay. Markaasuu yiri: "May, wax dhiman, ii sheeg maxaa jiro?" Markaasay tiri gabadhii kii gabadhii warqadan soo dirtay. "Maasha Allah, gabar fiican waaye," tiri, "inaa u tagtidaan rabaa, adina hadiye u gad, laakiin hal waxaan kaa codsana. Maxaa waaye? Inaadan kusoo qaadin mawduucaadan kusoo qaadin ubaxa ii soo dirtay iyo siisan u dareemin, aysan u dhihin anaa u dareemin, qofka u dareensiinin inay iida ku raaligelisa u dareensiinin, waxba ha kala hadlin." Wiilka wuxuu yidhi haye. Meeshuu tagay, asna hadiyuu qaaday, gabadhiina qaday diyaarisay. Gabadha maxay u malaysaay? Ninka inuu soo dalbaday, uu raaligeliyey, uu ubax usoo dhiibay. Okay, qada fiicanay kala jikday. Wiilkii muxuu maleeyaa? Gabadhii xaaskiisa inay iyada ubax usoo dirtay, warqad usoo dirtay. Waxaas dhan ayaa sameynaya? Hooyadiisaa sameynaysa. Arrintan oo kale waa been iyo soo ma jeeda laga shaqaynayo waaye, laakiin waa bannaan. Tan oo kale namiima ma ahan, khayr laga shaqaynayo waay. Ayib, sidii marka kana uu kusoo qaaday, wiilka guriguu tagay, xaaskiisoo sugaysa oo labisatay, cunta fiicanaa loo keenay, waa la wada qadiyay, waa lasoo baxay, gurigaa la aaday. Hooyadii marka, hooyada hanoo ima, hooyadaa loo yeeray. Marka gabadha way raaligelis hooyadii. Marka gurigay tagtay. Guriga markay tagtay, almuhim ninkii xaaskiisa waa taqaana, waa la sheekeysana, si loo sheekeysana waxyaalaha laga sheekeysana, si hadal hadalba hadal uu keenaa. Waxay ku tiri: "Ubaxa ii soo dirta, waa ku mahadsan tahay," ku tiri. Marka wuxuu maana wax kusoo diray mise adaa ubax ii soo dirtay? Markaas tiri: "Maya, anigu wax kuma soo dirin, anna kuma soo dirin." Hayse wax u jiraan? War warqadda adi, risaalada adi ma soo qori miya? Telefoonkiisa laga soo qoray. Wuu yaabay asna, wuxuu: "Warqadda adi ma soo dhiibi maya? Ubaxaada ma keeni miya?" Almi marka dambe waxay ogaadeen marka inay tahay hooyada ay ka shaqeysa arrintaas, leanna wiilka wuxuu ogaaday, wuxuu yidhi: "Haddaan fahmay, habeenaan telefoonkeyga waayuu meel oo ka baxay, anna waa iska seexday, habeenkaasi marka kuu soo dirtay," oo dhahay. Marka gabadhiina way ka shallaysay sodohdeeda meeshii u malaynaysay iyo say rabtay inay gurigeeda u badbaadiso, waa u isugu qaban weyse. Waxay dareentay marka inay giltita dembi ay gashay dareentay, hoos sodohdeeda siday ku jeclaatay. Almuhim guriga markay hooyada guriga imaatay, markay timid waxay tahay: "Hooyo, saa ma fiican tahay?" Hooyada waxay iska dhigtay marka wax aan wax ogeyn iska dhigtay. "Maasha Allah, hooyo, wiilka ubaxuu isoo dhiibay, maasha Allah, waa ku jecel yahay," ay tiri. Kana wuxuu yidhi hooyo iyada warqadii, maasha Allah, labadiina waa jeceshay, Ilahay idiin barakeeyo. Ayagana maadaama ay isqarisay marka hore, kumaysan soo qaadin. Marka tanoo kale marka namiima lama dhaho. Imaam Nawawi suu dhahay raximah Llahu tacaala, namiima macnaheeda waxaa waaye marka waa naqlu kalaami nnaasi bacduhum libacd, dadka hadalkooda in la qaado, qaarkooda laga qaado, qaar kale loo geeyo, ama qof laga qaado ama jamaaca laga qaado, qof ama jamaaco kale loo geeyo. Sababta loo geenaya maxaa waaye? Biifsaad, calaa ariiqi alifsaad, in la fasahaadiyo, calaa jihati alifsaad, in fasaad dadkan dhexdooda laga sameeyo ama laisku diro unbaa loo soo qaada. Dadaana saas, subxaan Allah, u samaysan. Waa arkaysaa qof dhan, waxaa arkaysaa wanaagsan, hadal uu soo qaada, qof kale uu keenay. Maxaa ugu keenay? Sababta ugu keenaysid maxaa waaye? Sababta qofka maxaa ka faa'iidaysa qofka? Waxaan rabaa inaa isweydiisid qofka, maadaama hadal xun aa kasoo qaaday, hadal kale aa keentay. Gabdhahoo kale example aan rabaa inaa siiyo. Waxay arkaysaa nin xaas kale guursaday, xaaskiisuu ka qarsaday. Example aan ku siinaa. Way soo wacaysaa xaaskiisii, soo wacaysaa, waxay leedahay: "Oo ma ogid maahe, hebla ninkaaga waxaan arkay gurigaas ka baxaayo." Jiniyaa ka tii kale marka iyadoo xubsan dhiiggiya ku kacay. Maxay samaysay gabadha? Maxay samaysay marka? Fitnada ugu weyn gurigaas inuu burburay iyada sabab buu noqonaysa. Meeqa guriga saas ku burburtay? Meeqa guriga saas ku burburtay? Kooda waxaa arkaysaa qofka suu daliil aga qaad sawir, qofaan garanaa sawir in laga qaaday asoo meel joogo, xaaskiisa kale loo diray. Qofkaas faa'iidada uu ka helaya la yaabana waa yaab. Waxaa qofkan waxaan dhahay oo saan sameeyey, faa'iidada uu ka helay maxaa waa? Maxay tahay faa'iidada uu ka helay? Ma taqaanid. Subxaan Allah, shaytaankii aa ku shaqaysanay, shaytaanka wuxuu ku leeyahay laba qof oo wada sheekeysanayso, nin xaas kaloo la sheekey, gabar kaloo la sheekeysanayo, ama guur ha ka rabo ama wax kale ha ka rabo, qaraabo ma yihiin, ma ogid, xaaskiisa kale loo dira. Fitna soo ma ahan? Waa fitna waaye. Ninka iyo xaaskiisa in la heshiisiiye maahan, yaa laisku dirin. Gurigan hadduu fasaada, bilaahi caley, gabadha hadda waxaa samaynaysa arrintan oo ninka iyo xaaskiisa, qaarna waxaa u badan dumarka u badan, qaarna ragga u badan. Nin hadduu xaas guursado, dadka sheega 90% gabar kale waay. Reasonkii u sheegaysana ma fahmin. Tan la guursadana waa gabar, tuu guursadana waa gabar. Ma gabaraa gabar kaaga fiican? Waa garan la ahay. Gabadhan haddii la guursaday oo gabartan kale miskiinta iidan rabta inay guursato la asturo, maxaa ugu diidaysa, ugu xasdaysaa gabadhan in la asturo? Sababta ugu diidaysa maxay tahay? Waxaan rabaa xoogo inaad ka fikirta arrintaas, dhibaatada aad samaynaysid. Waxaan rabaa inaad gadaal ugu fikirtid. Tan koobaad, gabar miskiina gurigeeda burburinaysa. Tan labaad, waxaa laga labadii guriba inay burburaana laga yaabaa.
Ninka markii pressure la saaro tan inuu furo, markuu furo kadib kuumaba kalsooni waa dhacday. Ninaa saasoo kale waa asoo joogo xaaskii asoo gabar kale oo waa uu meel khudba uu khudba saras asoo la joogo sawir laga qaaday, waa loo diray, xaaskiisaa loo diray soo gurigii galaa. Naagtii tii koobaad, xaas koobaad waa ogaatay. Muhim, ninkii waxay ku qasabtay inuu furo. Gabadhii miskiinta ahayd oo loo tegay oo khudba sareeda ku jirtay, miskiinta ahayd oo ku rabtay, saas ku rabtay iyadoo qofkaasaa xor ah. Zawaajka xor xorriye waaye, qof wax laguma qasbayo. Qofka hadduu rabo hal maalin in bishii loo yimaado oo asiga ku qanacsan yahay, xorriye kaamila waaye. Gabadhana inay tiraa kale, aniga maya, ninka xuquuqdeeda kaamilan rabaa hadday tiraahana, xorriye waa Ilaahay labadaba wuu siiyey. Almuhim, tan maxaa dhacday marka? Miskiintii oo waxay tiri, aniga waa yahay caruuraan leeyahay, waxaan rabaa marmarka qaarkood inay ii timaado. Meeshuu ku jiri tii koowaad waxay tiri, ilaa wa ilaa tan inaa furtid waaye, maba ku jiri, anaa baxay haddii kalo ilmay u leedahay. Ninkii waa walwal, wuu bari abadanaa la dhahay, wuu furay. Markuu furay waxaa la sugay ilaa ciddadii ka baxday miyaa ma garanaye. 4 bilood markay kala maqnaayeen mise 5 bilood kala maqnaayeen, waxayba tiri, maba kugu kalsoonibo, I don't trust you anymore, maba kalsooniba kuguma haystay, waa ina ifurtid si kasto, abadan si kasto. Waa la furay, tiina waa la furay. Ninkan marka fiiri, guriga koowaadna waa burburay, gurigii labaad waa burburay. Yaa sabab u ahaa? Gabaraa sabab u ahayd. Aakhara halkee aadaysaa gabadhaas markaas? Dembiga la galaayo waxaan rabaa inaan kaga sheego, dembiga la galaayo laba qeyb waaye. Dembina adiga Ilaahay bisuu idinkaga dhexeeya, waa towbad keeni kartaa, Ilaahayna tawaab raxiim waaye. Dembiga labaadna waxaa waaye ibni aadanaa ka gashay. Kaas waa laba dembi waaye. Ilaahaygi hadalkaas inaa ka gashay kuu diidayna waa waxaa qaladaa ka gashay, qaladaa ka gashay oo waxaa tiri, Ilaahay adoo xaaraantimiyaan sameeyey, xuduudkaan sameeyey, dadka xaman aliir waa gooyey. Tan labaadna waxaa waaye ninkiina waa dembiyaa ka gashay, dembiyaa ka gashay. Maxaa dhacaya marka? Aakhara intay aadaysaa, aakhara intay aaday, guri dhanaa burburisay oo muslimaa burburisay. Wallaahi gabar waxaa jirtay oo markaan soo xasuusto aad aga naxo, gurigeeda burburay, marka dambe oysay. Gabdhay lahayd, gabdhaheedoo teenager noqday, oo gabdhahay wiilasha isku mid maaha. Gabdhaha markay soo qaangaaraan hooyay u baahan yihiin, lan waxyaala waxaa ku dhacay aysan garanayninaa ku dhacay. Gabadhan waa iska deganeedo, gabar fiicanay ahayd, xaasay ahayd, ninkeeda dhib kuma haynin. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah qolku wax ku xiran jiray, qol waxaa jirta u xirnaa oo aan la geli jirin. Gabadhan way hagaajin jirta, way soo bixi jirta. Wuxuu dhihi jiray qolka hagaajina. Markii dambe gabadha waa yaabtay, ninka qolka maxaa ugu qarsan? Way fahmi weysay. Saaxib suu, gabar saaxib xun ma weynaysid. Qaar ka mid u tahay ay marka hore la tashato hooyadeed, walaaleed tashato, waxay dhaheen, maxaa kaa galay? Qolku muu xirno? Haa. Dhib muu ku haya adiga? Habeen maa lagaa maqan yahay? Maya. Biila-aan maa ku haysa? Maya. Ku habeen walba sooma joogo? Hadduusan safar ku jirin maahan, habeen kasta wuu jooga. Sanadkiina hal mar uu safraya uu maalmo business maqnaa, marmarka qaarkood wuuna kaxeeya. Ayib, habeen lagaama maqno, culays kuma hay, dabeecadiis ma isbedeshay? Maya. Qolkiisa u xirnaada, maxaa kaaga galay? Hooyadii waxay ku tiri, faraha aga qaad. Hayay tiri. Marka almuhim, waa iska gabar, waa taqaanaa, asxaabay leedahay, asxaabta gabar xaas, gabdhaha asxaabta mid ka mid ahay u sheegtay. Waxay tiri, dhibkaas ay haysto. Waxay tiri, qolka baar, qolka baar. Qolkiyay baartay, way dabagedisay. Ma waxay sugtay siusan ugu soo asoo safar aaday sugtay. Markuu safar aaday leena maalmay ku qaadin, qolkii waa dabagedisay can bakrata abihi, xataa kaarbadkii kor u qaaday, meel kastay baartay, wax waa waysay. Gabadhii oo hal maalin ka badan shaqadeeda dhan u badash guriga inta qolkii dabagediso, waxba waa ka waysay. Sidii loo joogay gabadhii tiri, war qolkii wax waa ka waayay. Gabadhi waxay ku tiri marka, shaytaan inay tahay ma iska dayso. Waxay tiri, okay, waxaan u malaynaa baabuurkiisa inuu wax ugu jiro baabuur markuu guriga yimaado, leena qolku wuu ku hadli jiray. Waxay tiri marka baabuurka markuu baabuurkas waxaa ugu gaariga waxaa ugu rakibtaa samaacad ugu rakib oo hadda laga anaaba kuu soo gadaayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Fasahaad inay keentay ay haddana iida sii sameynaysa, isku caawinaysa. Samaacay u soo gaday oo la kan oo dadka lagu dhegeysta, baabuurka loogu rakibay. Ninkaa iskama ogo, baabuurkiisa markuu rax shaqada uu aadayo, tana guriga waxaa u yaalla samaaca u yaalo, wax kastuu ku hadlo dhagta ugu jirto, waa maqlusa from A to Z. Maxaa dhahay marka? Gabadhii waxay maqashay marka ninka markuu baxo gabdho kale uu la hadlooyahay, gabadho kale ama qaara xataa Carab ahayn, qaara Lubnaan joogo, waa qaara, almuhim qaaraan waddankaba jooginba.
Gabadhii wixii marka waxaa u caddaaday ninkeeda inuu xaas kale leeyahay, laakiin aysan waddanka uusan joogin. Ayib, arrintii markaa gabadhii waxay markii arrintii ogaatay waxay soo istaagtay, "Ninyahow, ifur." Ninkii shaagay ku noqotay, weligiis gurigiis maxaa dhacay? Waxbo, ina ifurtid aan rabaa. War ka joog, abadan. Gabadhii si kastaa loola hadlay, caruurteeda qaar ka mid gabdhay ahaayeen, laba wiil iyo afar gabadhay lahayd ah la hadleen, "Hooyaa naaga tegaysaa." Caruurteeda abadan. Waxay soo istaagtay go'aan, waxayba gaartayba, "Maba ku rabibo. War ii sheeg waxaan kaa sameeyey, ii sheeg, waa kaa raaligelina, waxaa dhibsatay ii sheeg." "Ma jirto, inaa furtun baan rabaa." Ninkii wuxuu tegay hooy aabaheeda u tegay, aabihii la hadlay, "Waxbo maba rabi ninkan." Waxay la hada hooyadii, "Maba rabi ninkan." Walaasheeda, "Ma rabi." Qofna waxuma sheegayso, qof waxuma sheegayso. Ninkii wuu yaha, wuxuu yidhi, "Waa walaalay, wax ii sheeg aan kugu fure, iska furma, wax ii sheeg, reason ii sheeg aan kugu fure." Abadan. Waxay tiri, "Waa inaa furtid, reason ma kuu sheegaya inaa furtid." Waa ninka wuxuu yidhi, "Waa aniga reason ii sheeg daartiin aan ku furtay." Gabadhii marka markuu ninka furi waayey, lawyer u tagtay. Lawyerkii wuxuu ku tiri, "Nin waxaan rabaa in ninkan iga furtid, maxkamadda aadid." Ninka wuxuu yidhi, "Waayahay, ma xumo, fasakhaa dalbanaysa soo maaha, reason ii sheeg." Waxay tiri, "Waxba reason ma jirto." "Iga taguu dhahay. You have to tell me reason, ani lawyer aan ahay. Judgeka markaan istaaga, qaadiga markaan hor istaaga, I have to tell him something. Maxaa jira? Ni gabadha maxay ku dalbanaysa? Waxbo waa lagula yaaba furitaan, reasonka maxaa waa? Reason ma jiro. War ordayga tago ku leeyahay. Reason, you have to say something. Waa furitaanaan rabaa. Okay, reason maxaa waa? Ma jirto. Qofka ha furaayo ma lahan. Waxay tiri, "Waaye, maqal, waa rabaa inaan waa kuu sheegaa, laakiin arrintan waa close. Hooyadii aabahii uma sheegin, ninkan uma sheegin, ma kastay uma sheegin. Marka waxaa waaye inaa waxaan rabaa oo madaxayga ninka igaga qaadid." Saas miya? Haye. Wixii waa u sheegtay. Marka waxay tiri si wixii u sheegtay, waxay tiri, "Arrinta qisadan haddaan kuu sheegaya aga sheekaysay." Ninkii qaadigu u tegey, arrintii u sheegay. Waxay tiri, "Meherkayga dhanna waa ka tanaasulay," tiri. Qaadiga marka wuxuu yidhi, "Adig kaa imaanaysaa arrintan, kaa imaanaysaa, maadaama ay kaa imaanayso." Marka wuxuu yidhi, ninkan sabab uu dhibaato uu ku siiyey, haddii sabab kaa imaanay, ninka hadduu meherkiisa dalbado waa ka tanaasulaysa, meherkaa waa ka tanaasulaysaa, lacagta meherka aa ku lahayd 10,000 oo gadaalkeed waa ka inta hore u qaatay qaada, laakiin inta kale waa ka tanaasulaysaa. Haddaa khulci rabtid, wixiisa dhan u celinaysa, macal dahabkiisa u celinaysa, laakiin fask haddaa rabtid oo adigaa dalbanaysa, dahabka waa ka tanaasulaysa. Waxay tiri, "Dhib iguma hayso." Gabadhan waxaa maskaxdeeda ku xirantay in la furo, waana dhammaatay. Gabadhii marka sidii marka qaadiga ninkaa loo yeeri, waxaa la yidhi marka sidii marka aa lagu furay. Ninka wuxuu yidhi, "Meherkeedana waa siinaa," wuxuu yidhi, "Ma meherkeedana ha qaadato." Oo wuxuu yidhi, "Khalaas, furitaan maadaama ay rabto," dhahay, "maxay rabtaa furitaan?" Soo qaadiga uu yidhi, "Furitaan rabtaa, sabab may kuu sheegtay?" "Maya." Oo arrinta wuxuu yidhi qaadiga, waa way dalbatay gabadhan, meherkana waa ka tanaasulaysaa, wax reason kuu sheegtay? "Maya." Khalaas, wuxuu yidhi, maadaama iyada maxkamadda imaatuu dhahay, waa furaa, meherkeedana waa siinaa, huu yidhi. Sidii uu ninka ku furay, meherkeedana wuu siiyey. Gabadhii kiistii lacagtii ay haysatay waa isticmaal, aabaheedii hooyadeed gurigeedii kusoo noqotay. Aabihii waa dhintay. Guriga muxuu noqday marka? Dhaxaluu noqday. Gurigeynay marka hore deganaay, qof qolkeeda haystay, gurigii kusoo kortay waaye, qolkeeda weyne waa taqaanay, wax la hadlayo ma lahan. Aabihii waa dhintay, guriga muxuu noqday? Dhaxal. Marka waa la gadgaday, qof walba lacag kusoo. Maxay noqotay? Inay degto guri ijaar, villay deganeed. Ninkeeda in Ilaahay xoole dhaqaale siiyo, waa villay deganeed. Villadii waa kasoo tagtay, guriga aabaheeda kusoo noqotay, asnafteeda guri weyn iska ah. Guriga aabihii waa dhintay, waa la gaday, waa la kala qaybiyey, xoolihii waa la kala qaybsaday, qof walba wixiisuu qaadana. Lacag guri ijaari marka dambe bilowday. Caruurteedii, gabdhaheedii meelay kala xiriirta ma taqaano. Waa gabdhihii, gabdhihii markay weynaadeen hooyadii u baahan yihiin, gurigii ma aadi karto leana ninka muxram ma ah, ma ah, khalaas waa dhammaatay. Gabadhii marka 5 sano kadib markii la gaaray, ay gabdhihii wada qaangaar noqdeen, ay jaamacadda aadeen, ay lawyerkii soo wacday. Waxay ku tiri, "Maalintii hadalkaaga haddaan qaadan lahaa, hadalka ninkaygana aan maqli lahaa, hooyadii aabahii ninkeeda hadalkeeda aan maqli lahaa, dhibaatada maanta ku jiro kuma juri lahayn." Lawyerku wuxuu ku yiri marka, "Dhibaatada maanta ku jirteed maxaa ah?" Waxay tiri, "Villaan deganaay, gurigaan prince ka ahay, boqorad ka ahay," ay tiri, "queen aan ka ahay, shaqaalaa ii joogay, ninkii waxba igama hadlaynin." Gabar xunay tiri meeshii ku lahayd. Marka waxay tiri, "Mid xun oo aakharo la xisaabtami doono, gurigeyga burburisay, Ilaahay gurigeeda ha burburiye, aa gurigeyga burburisay." Taasna waxay tiri, yowma alqiyaama aan Ilaahay la hor istaagaa.
Gurigayga ii burburisay, ilmahayga waxay tiri, gabdhahayga xataa ma yaqaan markay qaangaaraan. Gabdhaha waa taqaanaa, markay qaangaaraan ma yaqaanaan xataa si oo isu taahiriya ma yaqaanaan. Anigii waxay tiri waa ka maqana, markay isoo wacaan oynaa, ana waa ooya, gabdhahayga waa u xiis, waxaan sameeyey ma aqaani. Taas waxay tiri madaxeeda Allah ka shubo. Villa anoo deganayo, boqorad ahayo, lii shaqayn jiray, aan guriga aabahii kusoo noqday oo aan deganay guri weyn ahaa. Guriga aabahii markuu noqday dhaxal uu noqdayna, waxay noqotay marka guriga in la gado. Markii la gadayna guri ijaaraan deganahay tiri. Maanta guri ijaaraan from boqorad loo shaqaynayo ilaa guri ijaar oo qof cuntadiisa soo gataan ahay tiri. Taas marka waxay tiri madaxeeda Allah ka shubo, aakharane waa hor istaagi doona, aniga iyada waa hor is hor istaagayna. Namiimada marka dhibaataday keentay fiiri, isku dirka dhibaataduu keenaya fiiri, guriyuu burburiyaa.